In badan wax la filo amase la sugo boosishanka amase booskuu ku hagaagi doono siyaasigii sida weyn saamaynta togan iyo tatabanba ugu lahaa xisbiga Waddani, odaygii hore u soo shaqeeyey iyo dhigihii shaxda koruboodada ku fiicnaan jiray, kii uga wakiilka ahaa xisbigiisa komishanka doorashooyinka, oday Ismaaciil Yare, oo maanta qalinka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland soo qabtay, ayaa helay boosishan aan marnaba loo filaynin. Inkastoo oo daraska boosishankan dadku ku kala qaybsan yihiin aragtida ay ka qabaan, oo ay dadka qaar qabaan in booskani yahay boos muhiima, laakiin waxaa jira fikrado kale oo sheegaya in Ismaaciil loo sameeyey wax la yidhaahdo mushahar samayn. Ismaaciil Yare si weyn ayay bulsho badani u filaysay qalinka madaxweynuhu bilowgii hore inuu qaban doono kana mid noqon doono golaha wasiirada cusub ee uu dhisi doono. Taasi may dhicin, balse qalinka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta soo qabtay oday Ismaaciil Yare oo si weyn loo filayey, si weyna loo sugayey bal halkuu kaga aadi doono xukuumaddan Waddani ee uu jihaadka nafya maalkaaba la soo galay muddooyinkii ugu dambeeyey. Maanta ayaa loo magacaabay la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha. Boosishankan oo dad badani qabaan inaanu saamayn togan iyo tutaban toona lahayn, balse uu leeyahay bayrool isku hallayntiisu aad u sarrayso, ayaa Ismaaciil maanta hantay. Walow loo filayay Ismaaciil boosishanka hadda la geeyey mid ka mudan, haddana in Ismaaciil bilowgii horeba qalinka madaxweynuhu maalmo yar kadib soo qabta waxay isaga uga dhigan tahay wax weyn, oo waxay kaga darnaan lahayd aragti ahaanba isagoon labada sanno ee u horreeya qalinka madaxweynuhu soo qabanin. Balse waxaynu odhan karnaa bishii u horreeyey ayuu qalinka madaxweynuhu qabtay Ismaaciil. Boosishankan oo Muuse Biixi xilligii uu joogay uu ku jiray ina Waran Cadde, inkastoo saamaynta ina Waran Cadde ee Biixi marka loo eego aanay ahayn mid togan iyo mid tabanba mid si weyn uga muuqata golaha xukuumaddii Muuse Biixi, lamana arki jirin awood siyaasadeed iyo mid amar oo uu xilligaa bixinayo talooyin wax ku ool ah oo dhiganahooda isagu uu sheeganayo. Tan ayaa booskan macnatiraysa marka loo eego kaadirkii hore u soo maray la taliyaha amniga qaranka ayna Waran Cadde. Haddase Ismaaciil ma sidiisi ka duwan buu boosishanka u waajihi doonaa, oo waxay ka dhignaan doontaa in Ismaaciil booskan u yeeli doono awood iyo tuhun ka sarreeya kii uu yeelay ninkii ka horreeyey iyo rag kale oo iyaga laftigoodu soo noqday boosishankan. Ilaahay ha u naxariistay labadii dhallinyaro ahaa ee maalintii dhoweed laga helay meydkooda baabuurka dhexdiisa magaalada Hargeysa ayaa la soo saaray natiijadii dhimashadooda iyo qaabka ay u dhinteen waxyaabihii sababay. Waxaana xogtaa bulshada la wadaagay agaasimaha cusbitaalka Hargeysa oo faahfaahiyey qaab dhimashadooda, waxyaabaha ay sababsadeen iyo baadhitaanada kala duwan iyo heerarka baadhitaanada ay ku sameeyeen waxa ay kala ahaayeen. Waxa uu bulshada la wadaagay xogtii ugu dambeysay oo ah natiijadii uu soo saaray dhakhtarka weyn ee Hargeysa, kaasoo loo xil saaray amase u xil saarnaaba inuu xaqiijiyo dhimashada labadan marxuun ee loogu dhex tegay gaadhiga. Ugu dambeynna agaasimaha cusbitaalka weyn ee Hargeysa wuxuu sheegay waxyaabihii sababay dhimashada labada marxuun. Huda iyo Xamse waxay ahaayeen laba dhallinyaro ah oo subax dhoweyd gaadhi madow dhexdiisa loogu tegay meydkooda. Waxay dadka reer Hargeysa iyo dadka reer Somalilandba isweydiinayeen in badan sababta geeridan, waxaana ag socday isweydiinta bulshada warar been abuura oo aan waxba ka jirin, kuwaas oo ay baraha bulshada ku fidinayaan dad ujeeddooyin gaara lahaa, kuwaas oo aan ku salaysnayn xaqiiqada. Ugu dambeynse waxaa soo baxday xogtii ugu dambeysay natiijadii rasmiga ahayd ee lagu go'aan qaadanayey. Waana kan agaasimaha cusbitaalka weyne Hargeysa oo ka faalloonaya, Allah u naxariistay marxuumiinta iyo geeridooda wixii sababay.
Dhimashada labada marxuum ee kale ah Xamse Axmed Yuusuf iyo Huda Axmed Sheekh Faarax waxaa sababay maadada la yidhaahaa carbon monoxide oo ka soo baxday gaadhigii ay saarnaayeen, gaadhigaasoo excesska uu ka daloolay qaybta hoose ee gaadhiga. Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maanta oo ah maalin Isniina, waxaanu cisbitaalka weyn ee Hargeysa ku shaacinaynaa maxsuulkii ka soo baxay baaritaanka meydka labada marxuum.
Ee kala ah Xamse Axmed Yuusuf ina Ruqiyo Daahir oo 20 oo 30 jira, iyo Allah u naxariistee Huda Axmed Sheekh Faarax ina Samsam Daahir oo da-deeda ay tahay 20 jir. Kadib codsi nooga yimid xeer laalinta iyo CID da 19-kii bishan 12aad aynu ku jirno, kadib markii labada marxuum meydkooga laga helay gaadhi ay ku dhex jireen. Sidan oo kale marka ay dhacdo, hay-adaha kala duwan ee qaranka uu leeyahay mid kasta shaqo u gooniya oo uu qabto ayaa jira. Annaga marka laga hadlayo cisbitaalka guud, maadaamuu yahay cisbitaalkii qaranka, National Referral Hospital maadaamuu yahay, annaga hawshayada aanu qabadsanaa waxa weeyaan xiliyadan oo kale marka la doonayo in meyd la baadho, sababta dhimashada uun baan anagu xaq u leenahay oonu shaacinaa. Sababta dhimashadu siyaabo kala duwan ayaa loo eegaa. Runtii labada marxuum markii ayna soo gaadheen waxaanu ku samaynay baadhitaan dhammaystiran. Baadhitaanka dhammayska tiran aynu ku samaynay oogada jidhka bini aadamkaa wax nabaraa lagama helin, ama jug caddaynaysa inay u dhinteen oo dibadda kaga timid lagama helin. Intaa markii aynu ka nimid, waxaanu baadhitaan ku samaynay dheecaamada jidhkooda, hadday noqoto wax alla wixii dheecaan ee bini aadam ku jira, hadday noqoto kaadidooda, kuwaana waanu ka weynay wax mukhaadaraada iyo wax sheegaya sun jidhka dibadda ka soo gashay oo la xidhiidha ama cunto ama dawo ay qaateen ama biyo ay cabbeen. Taana waanu ka weynay labada marxuum. Markaanu sii dhaadhacnay labada marxuum, waxaanu cadad ka qaadnay beerka, keliyaha iyo sambabada, annagoo isticmaalnay cisbitaalka weyn ee Hargeysa qaybta pathologyga ama qaybta cadadka lagu baadho, oo runtii leh qayb la yidhaahdo telepathology oo ku xidhan cisbitaalka Roma ama Rome oo Talyaanigu inoo maalgeliyey. Marka sidan oo kale markaanu cadadka u baadhno, iyagaanu u dirnaa waxay annaga nala tahay, iyagana waxaanu weydiinaa taladooda ayaanu weydiinaa. Taana way noo soo sheegeen. Marka wixii annagu aanu u malaynaynay unbay iyaguna nagu raaceen. Guntii iyo gabagabadii dhimashada labada marxuum ee kale ah Xamse Axmed Yuusuf iyo Huda Axmed Sheekh Faarax waxaa sababay maadada la yidhaaha carbon monoxide oo ka soo baxday gaadhigii ay saarnaayeen, gaadhigaasoo exhaustka uu ka daloolay qaybta hoose ee gaadhiga. Gaastaa la yidhaha carbon monoxide waa gaas bini aadamka disha. Xaddiga ay ku dishaana waa 150 ppm ilaa iyo 200 ppm, oo loo soo gaabiyo parts per million. Marka hawadaasaa soo gashay. Hawadaasi urna ma laha, qiiq la arkaana ma jiro, dhadhan la dhadhamiyaana ma jirto, color gooniya leedayna ma jirto. Marka qofku si yaroo fudud ayuu hawada u nuugaya. Marka hawada ka soo baxday gaadhiga ee carbon monoxide-ka ah ayay nuugeen. Muddada hawadaasi ay qofka bini aadamkaa ku dishaa waa 5 daqiiqo ilaa 10 daqiiqo inta udhaxaysa ayaa laga yaabaa qofka nafta inay ka qaado. Marka waa hawo suna oo ka soo gashay gaadhiga. Markaanu gaadhigii dul tagnay, waxaa noo soo baxay ee aanu makanika haysanay inuu dalool ku jiro ama uu dalooshamaa exhauska gaadhiga, maadaduna ay halkaa ka soo baxday, gaadhiguna uu istaadhnaa. Calaamadaha labada marxuum ay yeesheen oo ay ka mid tahay mataga, oo ay ka mid tahay naqaska badan ee calooshooda ka soo baxay, oo ay ka mid tahay cidiyaha iyo hadday noqoto indhaha iyo hadday noqoto jidhka intiisa kale oo yeeshay midabka bluega ama purpleka ee la yidhaaho cyanosiska, oo ah oo caddaynaysa in oxygentii ay ka go'day. Maadadan la yidhaha carbon monoxide qofku waxay ku dishaa oxygentii dhiiggu xambaari lahaa bay diidaysaa. Marka qulqulkii dhiig ee wareegayay oxygentii bay xanibaysaa. Marka labada marxuum dhimashadooda waxaa sababtay suntaa la yidhaha carbon monoxide-ka oo gaadhiga ka soo baxday, waxaana ka go'ay oxygenta. Oxygentii markay go'dayna, xubnihii jidhka ee muhiimka ahaa ee multiple organska ahi oo dhan dhammaantood way failure baa ku dhaco, shaqadii bay joojiyeen, shock baa dhacay, shockgaasaa sababay dabeeto geerida. Waxaa jira warar badan oo la isdhex marayo oo sidan oo kale markay wax u dhacaan waxaa laga yaabaa qof warmooga ama tiisuba aanay aada usii buurnayn ayaa laga yaabaa dadka inuu isku diro. Wax badan baa bulshada la isla dhex marayay, laakiin runtii waxa weeyaan sababta dhimashadu waa taa. Waxaanu runtii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qoysaskii ay ka baxeenba halkan tacsi baan uga diraynaa.
In Ilaahay u naxariisto, innagana inooga daba naxariisto. Xiliyadan oo kale waa xilliyada qabowga. Marka xilliyada sidan oo kale qabowga u tahay, dad badani gawaadhida heateray shitaan, guryaha heateraa lagu haystaa. Gawaadhideenna inta badan ma dayactirno oo qofna gaadhigii gawaadhi waxaynu soo iibsanaa inta badan second hand oo aan xaaladoodu aanay aada u fiicnayn. Marka xiliyadan oo kale in aada looga digtoonaado heaterkaa la shidanayo, dayactirka gaadhiga inaad runtii lagu dadaalo, in gaadhiga aan la dallacin muraayadaha, oo xataa haddii carbon monoxide ay ka soo baxdo, gaadhigu gaadhi socdo hawa soo gelaysa ay tahay, carbon monoxide wuxuu isku bedelaa carbon dioxide oo qofka biniadamka waxba ma yeeli karo. Laakiin dhibaatadu waxa weeyaan gawaadhidan la isku xidhayo ee runtii soo deynaya maadada la yidhaaho carbon monoxide. Marka dadkayga reer Somaliland waxaan runtii ku wacyigelinayaa in xiliyadan qaboobaha ay aad dee nafahooga u ilaaliyaan runtii iyo meelaha uu ka imanayo carbon monoxide-ku. Aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maqal iyo dharaarsiga marna maanku kama guro, mana laha waxiine waa madal xoroo furan. La jaanqaad Duriyo Films.